Wuxuu aflagaadeeyey isimadeeda, wuxuu aflagaadeeyey Nebi Maxamed. Diinta wax ka weyn ma jiraan, diinta wax ka weyn ma jiraan.
Weye, sax weye, wax jira weye. Magaalada Laascaana dhexdeedu ku dhaaranayaa. Niyow, ninkan na ninka wuxuu ku haysto hadda ka hor haddaa xasuusatid, markii Ayuub uu ka hadli jiray oo dhihi jiray Jabuuti baa arrintan ku jidha.
Maanta Katayuub oo farxadda Garowe loo diiday oo rasaas tigada magaalada Garowe waa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabta qaaliga, waxaan jiri jiraa adigo caafimaad qabo maalinta inta muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawaad dadkeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, waa mahadsantihiin. Waayahay, shalay iyo daraad waa ka xumahay, wax muuqaal lama soo dhigin. Maalmahan arrimo ayaa igu furfuray, marka busy waa iska jiraa, markay igu qaata anaa idinka dabageed doona insha Allah arrintaa meesha kusoo dhamaato oo ah inaa YouTube maalmahan ka mashquulo. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka muxuu ku saabsanyay? Muuqaalkan waxaa ku saabsanyay arrinta Kabtan Ayuub, dagaalkii ka dhacay Garowe, gabadha Soomaalida ee ku dhimatay iyo weliba iminka oo loo diiday inuu Laascaanood lugta uu soo dhigo. Haddaba dhalinyaradan a ujeedaan qoryee wataan, waxay leeyihin Kabtan Ayuub haddoo imaado Laascaanood waa inoo qoray. Sidoo kaleeto maalnimadii daraad ahayd aan social media ka maqnaayay dartiis ayaa laisku xabaday meeshii Garow ahayd, gabar ayaana ku dhimatay, laba qofna waa ay ku dhaawacmeen. Haddaba Kabtan Ayuub maxay tasaan dhan naceybka loo qabo? Maxaa waaya dadka qoryaha ku eryanayo? Horta midaa idin sheegaya, haddaad social media ku jirtid weligaa dadka o dhan ha ku dhexeeyaan, si aad meel walba u tagtid dadka ay kugu jeclaadaan. Ha tusaale oo kale, waxaa jiraan dad aan cadow lahayn oo meel walba lagu soo dhaweyn kara iyo dad meelo gaar ah un lagu soo dhaweyn karo, meelo gaar ahna mamnuuc ka ah. Haddaba Kabtan Ayuub marka siyaasadaas iyo wararkaas uu galay ayaa sabab u ah in dadka reer Garow qaar ka mid ee nacaan oo qoryo dabaqada la koraan. Maalin hore waa la isxabadiyay, dartiisa la isku xabadiyay, gabar Soomaaliya ee meesha ku dhimatay. Iminkana dhalinyaradan oo Laascaanood jooga ayaa qoryo qaatay ayagoo leh hadduu imaado anaga ma naqaano wax lalahay, Kabtan Ayuub naftiisa ayuu wey doonaa. Marka Garow joogaa wuxuu taagan sidee ku geli karaa dhankaas iyo Laascaanood, hanoo imaanaa lalay, waa loo diidan yahay odayga, ma noo soo geli kartid ayaan leeyihin. Waayahay, xalka muxuu yahay marka? Xalka waxa uu yahay marka, maadaama Kabtan Ayuub daraat oo dagaal qori laisku adeegsaday dartiis uu ka kacay Garoowe, ani waxaa dhihi lahaa isagoo waxgaradka dhalinyarada Laascaanood la heshiinin, la hadlin, Laascaanood yuusan gelin. Haddii uu galo waxaan hubaa halkaas waxyaabo aan wanaagsanayn iyo weliba xabado inay ka dhici karaan. Marka waa arki doonaa insha Allah waxay kusoo kordha. Waxay la daawatay marka dhalinyaradii oo leh hadduu noo imaado waa inoo xabad, dadkii reer Laascaanood oo ka mamnuucaya magaaladooda. Intaa daawan ka hor, adiga sidee u aragtaa in Kabtan Ayuub laga mamnuuco magaalada Laascaanood? Ma ku saxan yihiin mase dadkaasi waa ay ku qaldan yihiin? Qaybta commentiga fikirkaaga nuun la wadaag.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 11aad 2023, waa amin saqdhaxa. Waxaa halkan soo istaajiyey oo jiidahayagii iyo jiiddii difaaca naga soo saaray waa arrintaasoo ah. Horta waxaa halka uga tacsiyeynayaa intii ku dhimatay shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Garowe, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa ayaan daro ah in qof YouTuber ah dartii uu dhaco khasaaraha intaa la eg. Waa wax aad looga xishoodo. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo intii kale la halmaasha. Markaa intaa ka gudbo, si looga baaqsado shaqaaqadii ka dhacday maanta Garowe, si aanay dhibaato dambe u dhicin, waxaad ogeydeen Garowe oo 24 sano nabad ahayd maanta inay dagaal ka dhacay. Hadda Garowe iyo Laascaanoodna way kala duwan yihiin. Laascaanood waa furin. Annagoo shacabka u naxayna, annagoo shacabka fiirinana wixii dhib la soo maray, burburkii, dagaaladii, waxaan ka codsanayaa oo maamulka Khaatumo mar koowaad iyo mar labaadba ka codsanayaa in ay arrinteedan ay si fiican u dhuuxaan. Waad ogtihiinoo ninka Kabtan Ayuub la dhaho waa nin Hartiya, cidna Laascaanood kama xigto. Maanta xilligu doonuu imaan karaa, anigagan xitaa kama sheegan karo Laascaanood. Laakiin ta meesha taalla waxay tahay, wuxuu aflagaadeeyey isimadeeda, wuxuu aflagaadeeyey Nebi Maxamed. Diinta wax ka weyn ma jiraan, diinta wax ka weyn ma jiraan. Nebi Maxamed buu aflagaadeeyey oo isimadeedii buu aflagaadeeyey oo dumarkayagii iyo carruurtayadii buu aflagaadeeyey. Soo waxa garateen maaha. Midda kale, shalaydaa u dambeysay wuxuu aflagaadeynayey Boqor Burhaan. Boqor Burhaan Laascaanood waxaa ka joogta 300 oo wiil oo bahdira. Haddii 300-daa oo wiil ee bahdirtaa maanta ay damcaan inay jiidda ka soo baxaan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Annagoo fiirinana inaan dhibaato dambe Laascaanood ka dhicin, dhibaatadii Garowe ka dhacday inaan Laascaanood ka dhicin, waxaan ka codsana maamul Khaatumo in ninka halkiisa uu joogo, uusan magaalada imaan. Annagoo magaalada kama xigsanayno, waa wiil Hartiya, magaalada isagaa iska leh, cid Ka xigsan kartaana ma jirto, laakiin waxaan ka codsanayaa maamulka Khaatumo inay fariinteeda dhuuxaan.
Horta waa salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Waxaan mar raba in muuqaalku sidaa usii dheeraado. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo dhowr qodob oo aad u muhiima, inkastoo walaalkayo igu horreeyey waxyaalo badan uu sheegay, khaladaad badan oo galay iyo waxyaalo badan oo ii sheegay ka imaan kara waxyaalaha iminka soo socda haddii uu sameeyo. Ninkani khaladaadku galay, sida maanta uu Ilaahayba u afqaaday oo horey uu lahaa "Garow waan ka jecelahay Kacbada", dembigii horta Ilaahay waa u qaaday oo maanta Garow waa laga nacay. Dhibaatadu maanta uu Garowga ka geystayna ma aha dhibaato ii sheegay mas-uuliyaddeeda qof youtuber iyo qof xildhibaan iyo qof wasiir uu qaadi karaya ma aha, sababtoo ah shacabka keliya dhibaatada ka soo gaadhay iyo hantida ku burburtayba maba ahaba. Waxyaalaha ka imaan kara ninkaasi haddii uu magaalada yimaado, sidii uu sheegayba Yaasir, waxaa jira rag uu caayay hablahoodii baa jooga magaalada, rag baa jooga uu caayay garaadadoodii, rag baa jooga uu caayay boqoradoodii. Iminka Boqor Burhaan 300 ee wiila ka joogtay haddii maanta ay ka soo baxaan furintu ay halkan yimaadaan, cidi kama xigta Laascaanood. Waa rag Hartiya weeye oo Majeerteen, cidi kama xigto. Wax alle waxay doonaan bay ka dhex samayn karaan san isagaba aan looga xigin. Waxaa jooga raggii uu hablahooda caayay baa jooga maanta. Raggii uu hablahooda caayay haddii ay magaalada lagu soo dhoweeyo u yimaado, yaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaya oo odhan karaya cid raggaa ii sheegay waxay samayn karayaani ma jirto? Sababtaa cid qaadi kartaa ma jirto. Rag baa jira uu garaadadoodii caayay baa jirta, sidaa ii sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale, waxyaala muuqaallo hore oo kale haddii ii sheegay imika aynu dib u raacno. Waxaanu ognahay oo weliba cadeymaanu haynaa, haddii dib naloo soo istaajiyaba ama dib naloo weydiiyaba, inuu lacag uu ku bixiyo, weliba anoo aan carabka ka leexinayn, ee afhayeen tubaaka ninka la dhaho Cismaan Fagaase, inuu lacag uu ku siiyo inuu garaadada iyo isimada Dhulbaantay uu kala guro. Sidii aad ogeedeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadii halkaa ka hadlay maalinkii madaxweynaha lasoo dhoweynayey ee uu madaxweynuhu uu lahaa "Xasan Sheekh baana aqoonsaday, Farmaajo waxba nooma qaban." Waa run, anaa maanta ku raacsan garaadkayga hadalka Farmaajo noo qabtay, Xasan Sheekh waxa noo qabtay, anaa garaadkayga ku raacsan. Cusmaan Fagaase wuxuu lacag ku siiyaa oo uu ku qarash gareeyaa oo uu guriga kiradiisa kaga bixiyaa Yurub in uu soo caayo hablaha Dhulbahanta qayb ka mid a inuu soo caayo. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa, mar raba hadalka inaan ku dheeraado, waxaan leeyahay wax soo dhoweyna oo ka dhici karta halkan ma jirto. Cidi magaaladiisa kama xigto. Waa nin adeerkeena oo khaladaad galay. Haddii uu magaaladiisa uu ku soo gelayo si aamusnaan oo bilaa buuqa oo keligii isagoo shacaba uu imaanayo, cid ka xigtaa ma jirto, wuu imaan karaya. Laakiin haddii uu dhaqdhaq iyo howlahan uu kusoo galo, ilaaladan iyo waxyaalahan, dee waad ogtihiin Garowa tii ka dhacday. Garowa maanta amni marka Laascaanood ahaan loo eego laisbarbar dhigo, inkastay laba caasimadood yihiin, haddana dee Garowa maanta ay xaaladan ka baxday Laascaanood. Garowa labada amniya Laascaanood inay maanta ognahay waxa qori dhex yaalla, iyadoo wixii aan soo sheegay ay jiraan oo laga tirsanayo, ta ka dhici karta cid maanta ammaankeeda iyo damaanadeeda qaadi kartaa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waxaad ku imaanaysaa adigoo shacabi, cidi kaama xigto. Haddii aad howlaha aad la soo gashana, tallaabadeeda si dhaqsaa baad u arkaysaa haddii Ilaahay.
Sax weye, sax weye, wax jira weye. Magaalada Laascaana dhexdeedu ku dhaaranayaa. Niyow ninkan ninka wuxuu ku haysto hadda ka hor haddaa xasuusatid, markii Ayuub uu ka hadli jiray oo dhihi jiray Jabuuti baa arrintan ku jidha, maalin maalmaha ka mida baa ina Jabuuti Laascaana ka dhex hadlay oo Jabuuti raaligeliyey oo wuxuu yidhi annaga afkayaga laguma caayi kara Jabuuti. Inaad dhegeysatay in kala ma aqaan.
Waa arkay muuqaalkaas.
Kabtan Ayuub misna wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi ninkaasi waa horgal oo meesha wuxuu ka haystaa sharcigu ka haystaa, sharcigiisuu ilaashanayaa, waa ganacsade, niman badan oo ganacsadayaala meesha sharci ka haysta. Arrintaas horta ninkaasi ka xanaaqsan yahay. Magaalada Laascaana dhexdeeda oo public ah buu wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu leeyahay, boqollo baa looga tagaya Kabtan Ayuub magaalada inuusan soo gelayn. Marka hadda aniga nin baa ila hadlayay Laascaana jooga oo sargaal ah. Niyo xaalad badan baa marka taagan. Ninkanna wuxuu haystaa ciidamo badan oo tiro badan oo aan ka amar qaadan iyo baabuur technico oo adi sodomeeye ah oo aan ka amar qaadan, maaragtay, SC da hadda dhisan aan ka amar qaadan. Kabtan Ayuub maantayto oo bay ahayd inuu meesha tago. Wax la qariyana meeshaan niyo ma yaalaan niyohow, realitygaa la rabaa. Waa wax waana wax saxa warkaasi niyo. Cid aniga iga dambaysana ha weydiin.
Okay, General Sefo, adeer gacliye, fiidiyowgu waa fiidiyow sax. Aniga waxaan arkay sawir waxaa la ii soo diray oo gaari saaran yahay oo jaakad madow qabo, Soomaa suud madow qabo.
War caadi buu wuxuu leeyahay, fiiri, Kabtan Ayuub magaalada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan soo gelayn buu leeyahay. Waa isagiyo life wey.
Oo caadi looga dubay baa.
Haa.
Dad baa ka daba hadlaya, qaybna waxay leeyihiin ma soo gelaya, qaybna waxay leeyihiin wuu soo gelaya oo ka hor imaanaya.
Dee waxaas dee oo kaalay.
Luuqa iga soo qabo, anaa kuu soo diraya niyo, dhegeyso niyo. Luuqa iga soo qabo adeer, anaa WhatsAppkan kugu soo diraya.
Maya adeer.
Dhegeyso.
Warsana seef adeer, ma waa ku aaminsanahay dee adeer, adigu war adeer gacaliye hadal anugu dee fiidiyowga meelahaasaa laga sheegayay oo midkii kaysaaba ii sheegay asagoo sheegaya ujeeday oo dhahayo waxaasaa la soo dhigay. Anugu dee sawir baa arkay, fiidiyowyo waa arkay, macnaha ninka markuu hadlay, laakiin fiidiyowga hadda uu hadlayo dhahayo wallaahi bilaahi talaahi inuu soo gelin karta Ayub, waa fiidiyow xaqiiqa soo maaha?
Video Adeer, fiideo keliya maaha. Anu fideoga markii lai soo diray rag baan wacay, arrintaa waa xaqiijiyey. Arrintaas waa arrin taagan weeye. Dee ninkaas iyo rag uu wato baa arrintan wata, laakiin rag badan baa ka hor yimid. Wax la isku raacsan yahayna ma aha. Ninkaasna waa shaksi, laakiin waxaan sugaynaa Kabtan Ayuub. Waa aragtay, qoraal buu soo dhigay maanta inuu meesha tagay ahayd. Qoraal buu soo dhigay, wuxuu yidhi berri baa inii imaanaya. Dadku waa kuwa le annaga maanta dhanaan laamiga taagnayn, waanu diyaar garownay. Isbedelkaasna waxa keenay ninkaas weeye. Si kasta waa la yeelay, waa lagu qancin waaye inuu magaaladii soo dhex galo oo baabuur dhekadii ka hadlo oo ka dhaarto oo waxa weeye tekniko la soo baxo oo ciidamo la soo baxo aan ka amar qaadan SSC. Arrintaas way dhacday, saraakiillaas caana joogtaa ee xaqiijisay aniga.
Okay, Janaasef adeer, mid baan ku weydiinaya adeer, adoo raalli ah. Ninkaas waxaa weeye miyaan ciidan gaar u haystaa miyaa oo aanan ka aman qaadan ii sheeg SSC ciidamadeeda oo asagu macnaha taabacsan oo daacad u ah buu haystaa miyaa?
Haa, sida sheegay warbixintu sida igu soo gaadhay, haa, tekniko iyo ciidan isaga u gaara buu haystaa ninkaasi.
Wallaahi oo kaalay balwaanba wuu oga oran adduun kee balwaan dhahaan waa leefleefayey waa soo dhawey, maxaa qaldan dee inuu wallaahi no meeshaan niyo wax kalaa soo socdaa wallaahi bilahi meesha adeer gacle waxaan adeer ii sheeg shaasef anu markaa seef aan qiimeeyey xagga aan fiiriyey meeshaan isla shaqayn kalaa jidhaniyo.
Niyow, si kastoo xaal kuu dhacaba, horta Kabtan Ayuub waxa weeye waa nin waxa weeye waxaan u malaynayaa waa dhegeystaan u malaynayaa dee soo jeenso. Horta niyow, Kabtan Ayuub nin la xaniya taaban karo ma aha, rag iyo rabbiba waa leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaanu ognahay shalay markuu Garowe imaanayey ciidamo baxay oo la hor istaagay, meel walba ka soo baxay, waxa weeye isaga dartiis u baxay. Hadda waxaanu ognahay xaalado kaloo taagan. Kabtan Ayuub ma aha qof easy ma aha, been kuma sheegaya. Wuxuu ka saameyn badan yahay maanta qof kasta oo xil soo qabtay Soomaaliya, xil ka soo qabtay, ama qof kasta oo hadda xil haya. Waa nin mujaahida, waa nin afkiisa iyo adinkiisa iyo codkiisa wax ku bedeli kara weye. Howlaha badan oo maanta guusha Harti ah, ninkaasi waxa weeye
Oo de oo General Sefo adoo oo Kabtan Ayuub inuu halgankaas qayb ka soo qaatay oo baraha bulshada dee adduunka hadda Social media noqday, haddii maanta la dhaho dee Laascaan lugmaba soo dhigaysidba oo adinka hadda saa ku baaqdo oo ninkaa meesha aadin, bal ka waran adeerow hadday dhacdo waana ku socotaa.
aan kuu dhameeyo. No, horta ii kaadi. Inaad horta qofkan ninkan waa shaksi baa haysta hadda. Shaksi qofku laba shaksi waa isqabsan karaan, shaksi qof wuu qabsan karaa, laakiin waxa ka badan inta Hartiga ah oo Dhulbahantaha ah ama Daaroodka kale ah ama magaciisiga ah oo waxa weeye arrintaa ka xun oo saan uga xunnahay uga xun oo taageersan. Haddii Kabtan Ayuu berri meesha tago oo uu isku dayo qof ka mida ah ama ninkaasi uu isku dayo inuu hor istaago Kabtan Ayuub, intuusan ninkaa gacan saarin waxaa gacan saaraya, sida aan ognahay ama xaaladdu ku socoto, waxa weeye Dhulbahantaa gacan saaraya ninkaas. Wallaahi cid kale inaysan gacan.
Hadda adeer wax qurux badan laakiin ma aha, soo maaha?
Wax qurux badan ma aha Kabtan Ayuub dartii intii laysku qabsado in Harti isku dagaalo ama rabshad ka timaado ama ninkaa in la rabsho maanta ama la yidhaahdo Laascaana ma imaan kadhid, waa khalad weye. Waxa weeye wax
Laakiin adeerow xataa waxaanan qurux badnayn oo wax foolxumo ah xataa Rubaanta dhexaysa ama Hartiga dhexaysa inay waxaas wax macnaha foolxun weyso ma ogi adeerow. Marka ninkan dhalinyarada maadaama hadda ninkaas adeerkiis uu dee iska kafta waxaas uu og yahay, dee maanta kale ma ahayn de adeerow maalin ma ogtahay waxaas ma ogtahay in la isfiifiiriyo iyo soo ma ogid?
Ha, laakiin arrimahan siyaasad baa ka dambeeya.
Liibaan, soo dhawaad adeer.
Boqor, waa ku salaamnayow. Arrimahan waa arrimo isdaba yaal. Rasaasayntii maanta Garowe ninkaa lagu sameeyey.
Salaamaya, baan salaamaya.
Ah, soo dhowow boqor, aad baan kuu salaamanaa. Iyo arrintan hadda ina Jabuutaawi uu ku dhawaaqay niow, kolley aniga haddii aan arrimaha cabiro, markii laga tago tan shaqsiga ah ama isqabashada ayaantaa isqabteen markii laga tago, niow, arrintaa waa siyaasadaysan tahay, maadaama Kabtan Ayuub meelihii horey uu booqday uu ku soo hadal qaaday one man one vote-ka, arrintaa one man one vote-ka inuu taageersan yahay. Niyo, arrintaas arrin siyaasad daba joogto. Ninkaas maadaama uu siyaasadda duulinayo, xaalado badan baa wadanka isku khariban. Marka anigu wax meelo badan baa wax ka fiirinaynaa, bal marka waa ka hor dhici mayno, waa sugaynaa. Ninkaas maanta bay ahayd meesha anuu tago, xaalado jira awgood baa maanta baa berri dib loogu dhigay. Bal berri baan sugaynaa iyo waxa yimaada, insha Allah kama hor dhacayno. Boqorkana waa soo dhaweynaya.
Insha Allah, Liibaan, soo dhow adeer. Laakiin mid baa ku disanaya, Liibaantuna qaadan iyo laakiin dee yarkan ina Jibuutaawi soo ma ahan yarka dhahay macamuusaan gadayaayo waxaan asaga ma aha.
Ha niyow.
So asaga ma ahan marka xabsi dee.
Arrintan fiiri.
Aqoon ma lahan.
Arrintan macnaa hadda ina Jabuutaawi ayaan dhexdaasa Xasan Sheekh Maxamuudi waxbuu leefleefayey. Arrintan xitaa federaalka inay jambal federaalku soo tuuray tahay macnaa waa looga shaki qabaa. Marka xaalado badan baa isa saarsaaran aad iyo aad. Sudaysina waa soo dhaweynaya islaamka hore inoo wada.
War soo dhawaada, Liibaan adeer, soo dhowow, ma maqashaa?
War waan salaamayaa.
Adeer, aad baan inii salaamaya, Sudaysna waa salaamayaa iyo Fiqda iyo adiga iyo dhammaantiin.
Ku salaamaya.
Anigu xog magaxa jawaab biyaa baa la yidhi. Ma weli ma waxa laga mudaharaadaya? Kabtan Ayuub baa marba meel qolo ka mudaharaadaysa. Muxuu sameeyey?
May maqalsaa, Liibaanow?
Ha, anu maan arag. Ma qolo kalaa tiri Kabtan Ayuub baanu celinaynaa?
Adeerow, video waxaas in Jabuuti yarkaa ina Jabuutaawi waa garanaysaa, soo maaha?
In Jabuuti ha, waa aqaana.
Baa video macnaha hadda lasoo dhigay isagoo dhahaya Kabtan Ayuub Laascaan laguma soo dhigi karo, mana imaan karo.